Filimada oo keliya ayaan ku aragnaa qof xadaya bangi ama lacag si uu u daaweeyo qof uu jecel yahay oo ehelkiisa, laakiin gabadh lagu magacaabo Saali ayaa samaysay middan oo kale oo ku weerartay shaqaalihii bangiga Lubnaan si ay uga soo qaadato lacag ay ku daaweyso walaasheed.
وديعة اختي اللي عم بتموت بالمستشفى.
Marka ay sidan samaynaysayna waxay kasoo gashay live Facebookeeda oo laga daawanayay wax kasta oo dhacaya iyo wax kasta oo ay ka samaynayso bangigaas. Haddaba waa tuma gabadhan lagu magacaabo Saali Xaafid, sheekadeeduna maxay tahay, iyo su-aasha ugu muhiimsan oo ah maxay tahay sababta ay sidan u samaysay? Muuqaalkana maanta ayaan idinku sharxi doonaa waxaasoo dhan. Saali Xaafid waxay ahayd gabadh ku dhalatay oo ku nool dalka Lubnaan, waxayna ahayd gabadh iska caadiya oo aan hore u lahayn wax taariikh oo dembiye hore oo ay gashay. Laakiin gabadhani waxay ka qayb geli jirtay mudaharaadadii lagaga mudaharaadayay waddanka dhexdiisa xaaladda maciishada ee aadka u xun ee ka jirta halkaas, waxayna ka qayb qaadatay dhowr mudaharaad oo waddankaas ka dhacay. Laakiin Saali waxay la tacaalaysay oo ay daaweynaysay walaasheed oo lagu magacaabayay Saara oo bur ay maskaxda ka soo baxday. Dabcan sida cid kastaaba og tahayna daaweynta cudurkaasi waa mid aada u qaaliya oo lacag badan u baahan. Sidoo kalena waa cudur aanay cid kastaaba ka bogsan oo dadka qaar ay u dhintaan. Si kastaba ahaatee, markii Saali walaasheed uu la soo darsay cudurkaasi oo lala tacaalayay muddo dheer, waxay ku qasbanaatay Saara inay gasho qaliin degdega. Waxayna u tagtay Saali wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan si ay wax caawimaad uga hesho oo ay uga caawiyaan qaliinka ay walaasheed gelayso. Laakiin xaaladda dhaqaale ee waddanka ka jirta awgeed, oo weliba Lubnaan ay maraysa xaalad halisa oo ay shaacisay inay iflaastay, sababtaa darteed waxay u sheegtay wasaaraddii inaanay ahayn wax lacag oo ay ku caawiyaan gabadhaas, maadaama qoyskan ay xaalad adag ku jireen, lacagta isbitaalkuna ay ku socotay oo ay kusii kordhaysay. Saali waxay u jeesatay dhankii bangiga, waxayna ka dalbatay inay usoo saaraan wixii lacaga ee bangiga ugu jirtay, lacagtaas oo gaadhaysay $20,000, si ay ugu kaxayso oo ay ugu soo daaweyso walaasheed meel ka baxsan dalka Lubnaan. Asal ahaanbana Saare waxaa lagu daaweynayay lacag gaadhaysay $50,000, micnaha xitaa 20,000 ee walaasheed ay haysatay may gaadhayn oo kumay fullayn inay qalliinka ku gasho. Laakiin sida uu samayn lahaa qof kasta uu ka xanuunsanayo qof uu jecel yahay, Saali waxay u quudhay wixii lacagii ay haysatay oo dhan si ay u aragto walaasheed oo caafimaad qabta mar kale. Waxayna aaday Saali bangigii si ay lacagteedii ula soo baxdo, laakiin bangigii wuu diiday inuu lacagteedii siiyo. Mar kasta oo ay aadda halkaas si ay lacagteedii uga soo qaadatana wuu u diidayay bangigu, dhibaatada dhaqaale ee waddanka ka dhacday awgeed. Laakiin markii 100 jeer ay kusoo noqotay bangigii, waxay ka codsadeen Saali inay u keento caddayn sheegaysa in walaasheed xaaladeedu ay halis tahay. Marka ay caddayntii u keentayna waxay u ogolaadeen inay siiyaan $200 oo keliya bil walba. Iska daa $200, Saare lacagta lagu cilaajiya bishii oo keliya ayaa kumanaan dollar ahayd, iyaguna waxay ku yidhaahdeen $200 qaada bishii. Si kastaba ahaatee, Saali waxay ku laabatay gurigeedii iyadoo niyad jabsan oo albaab walba oo ay geli karaysay uu kasoo xidhmay. Intaa kadibna Saali waxay furatay Facebookeedii, waxayna kusoo baahisay dhowr bosti oo isku xigxiga. Bostigii koowaad waxay soo faafisay saacaddu markay ahayd ku dhowaad 2dii habeenimo, iyadoo kusoo qortay: weligay maan gaadhin xaalad sidan oo quusa, anigoo haddana ah qofka ugu qosolka iyo farxadda badan. Ilaahay ha sahlo. Kadibna waxay soo faafisay bosti kale oo ay soo dhigtay sawirka walaasheed Saara, iyadoo kusoo qortay: waad safri doontaa, waanaad caafimaadi doontaa, mar kalena waxaad ku istaagi doontaa lugahaaga, gabadhaadana waad korsan doontaa, xitaa haddii arrinkaasi uu sababaya inaan nafteyda ku waayo. Wayna qarsoontay Saara ilaa ay ka furatay Facebookeedii live maalintii Arbacada 14kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2022, iyadoo dhex joogta bangigii waddanka oo shaqaalihii bangiga ugu hanjabaysa baaskoolada ay sidato.
وديعة اختي اللي عم بتموت بالمستشفى. انا فتت اخذ حقي. بهيدا البلد ما بقى بيمشي الحال الا هيك، نحن هول المصاري ما.
Xaalad buuq iyo qaylo dhexdeeda, Saali waxay ku dul istaagtay mid ka mid a xafiisyadii bangiga, waxayna dalbatay 20,000-keedii ee dollar ee ay rabtay inay ku daaweyso walaasheeda madaxa uu xanuunka halista kaga dhacay. Waxayna ku qaylinaysay in haddii loo fulin waayo dalabkeeda, ay iyaduna isdilayso, dadka meesha joogana ay wada dilayso. Dabcan cabsida aadka weyneyd ee halkaa ka jirtay awgeedna, shaqaalii waxay siiyeen Saali lacagteedii, wayna isdhaafiyeen. Sidoo kale dibadda bangigu waxay ahayd mid qaylo iyo buuqa oo ay dadku isugu soo urureen. Dadka halkaa joogayna waxaa ka mid ahaa gabadhii xanuunsanaysay ee walaasha la ahayd Saali iyo gabadh saddexaad oo ay walaala yihiin iyadana oo gabadhan xanuunsanaysa waday.
نحن ما بنخاف منكم، نحن ما بنخاف منكم. روحوا هلا عملوا تطبيع مع اسرائيل يا عملاء يا حقيرين.
Dabcan markaad aragta muuqaalka gabadhan xanuunsanaysa, waa muuqaal naxdin iyo murugo leh. Saalina waxay ku guulaysatay inay soo qaadato lacagteedii oo ay ka soo baxdo bangigii, waxayna ka qarsoontay Saali dhammaan indhihii dadka. Dabcan saxaafaddii iyo warbaahintiina waxay waraysi ku bilaabeen gabdhihii ay walaalo ahaayeen, iyagoo weydiinaya maxay tahay sababta ay walaashiin sidan u samaysay. Intaa kadibna waxaa la faafiyey war ah in la qabtay Saali, laakiin Saali waxay kasoo muuqatay mar labaad Facebookeedii, iyadoo soo qartay: "Ciidamadu waxay iga raadinayaan gurigayga, anna waxaan joogaa airportka waddanka oo waxaan u duulayaa magaalada Istanbul." Laakiin ciidankii waxay sheegeen inaanay waddanka ka bixin oo aanay Istanbul aadin. Intaa kadibna Saali waxay kasoo muuqatay waraysi kale TV-ga Al-Jadiid, iyadoo ka sheekaysay siday wax walbaaba u dhaceen.
قادرة كنت أوقف مكتوفة الأيدي وأنا فشختين عن بيتي في بنك حاطين بقلبه 20,000 دولار. ما بقى عندي شيء أخسره، يعني أنا وصلنا للأخير.
Waxayna sheegtay arrinkii ugu yaabka badnaa oo ahaa in baaskoolada ay ku gashay bangigaasi ay ahaydba midda ay ku ciyaarto carruurtu, oo uu ku ciyaari jiray baaskooladaas walaasheed wiilka ay dhashay.
السلاح اللي كنت حاملتيه سلاح حقيقي ولا مش محشور؟
لا، هذا بيلعب فيه ابن اختي، فطلعت هيك أو ما حملوا علي ابن اختي مرة عمره 5 سنين. اول شيء خفت، فكرته لقط سلاح من الطريق، عرفت، بس كمشته لقيته.
Waxaasoo dhanna waxay ku samaysay baaskoolada ay carruurtu ku ciyaaraan. Dhab ahaantiina mawduuca gabadhani waa mid murugo leh, gaar ahaan marka la eego waxa ku riixa inay sidan samayso. Qisadanna waxay ka dhalisay wadamada Carabta iyo adduunka oo dhanba hadalhayn aada u weyn, waxaana kasoo hadlay dad caan oo ku taageeray waxaanay samaysay Saali, sababtoo ah gabadhani waxba may xadin, wuxuunbayna qaadatay xaqeedii iyo xoolaheedii. Isla markaasna sidan umay samayn inay lacagtan ku raaxaysato, ee waxay u samaysay inay ku caawiso walaasheedu xanuun layl daran. Dadkiina guud ahaan waxay u kala qaybsameen arrinkeeda laba dhinac: dad taageeraya oo ku tilmaamaya waxaanay samaysay geesinimo iyo in xaqeedii ay xoog ku dhacsatay, iyo dad kale oo ku tilmaamaya waxaanay samaysay argagixiso. Dhab ahaantiina cid kasta oo xaaladeedan oo kale ku jirta way samayn lahayd middan oo kale. Aadna daawada nagula wadaag dhanka commentiga aragtidaada ku wajahan arrinkan. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.